Indhihiin idinka ku fiiriya ninka macalinka ah iyo sida uu falcelinta u sameynayo. Fiiriya, xitaa wiilasha aad uguma badna. Fiiri, haddii la dhihi lahaa waa macalin iska baashaalaya, wiilasha dhinacooda reactionkiisa ma jiro. Ilmaha yar ee wiilasha ah actionka ma jiro, dhinaciisa ma jiro. Waa keliya falgalka wuxuu la sameynaya gabdhaha yaryar. So markaa ma fahmi kari farakiciyaar macalin iyo ardadiisa saas muu dhex maro. Macalinku wuu jeclaa karaa arday, laakiin sidaan waa ka duwan tahay sidii caadiga ahayd, saan isleeyahay aniga. Bal ila fiiriya idinkana, saaxiibayaal. Laamaha amnigana muhiim waa inay bal meeshaan baaritaan ku sameeyaan. Waalidiinta naftigooda muhiim waa inay ogaadaan waxyaabaha ka dhex dhacaya goobaha waxbarashada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbaad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadiya Bulshada. Fiidiyowga aan idin tusay wuxuu muujinayaa macallin dugsi dhiga, laakiin carruurtii ku xadgudbaya. Wuu ku xadgudbayaa, ma garanaysaa, wuu silic diliyeynayaa, wuu iska qaqabsanayaa, wuu dhunkanayaa, wuu taataabanayaa. Waxaan loo baahnayn bay ahayd. Maxay kula tahay arrintaas? Arrintaa ma la yaabtay? Ma ka xumaatay? Ma ka xanaaqday? Adiga carruur dugsi ma kuu dhigataa? Walaac ma ku hayaa? Maxaad ku talin lahayd haddii carruur dugsi kuu dhigato? Waxyaabahan oo kale ma ka feejigantihiin oo tillaabooyin ma ka qaadaan? Haddaad qaadaan, maxay yihiin? Waa jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay aaraada isweydaarsadaan waxyaabahan oo kale siday ama u xalliyaan ama talooyinka ay soo jeedinayaan oo sidii looga hortegi lahaa inay soo bandhigaan oo nala wadaagaan. Haddii arrimahaasu ay noqdaan kuwo macquula oo aan isleenahay dadkay u faa'iideynayaan, waxaan isku dayaynaa inaan sii wadno hawsha oo maaragtay barnaamijyo kale ka samayno. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscriptionka aad ku samaysaan. Waad mahadsantihiin. Laakiin arrintan aan u gudagallo, waayo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan talooyin ku siiyo halkan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Yacni waxyaabahan oo kale inay ka dhacaan dugsi, macallin dugsi dhigaya inuu waxyaabahaas oo kale ku kaco, waa wax aad iyo aad loola yaabo oo dadku ay u qaataan inaanay dhici karin. Waxaadna is leedahay markaad tan oo kale aragto, yaa la aaminaya? Xaggee loo cirkadaa? Bulshadeenna xaalkeeda muxuu noqday? Waxaa la yidhi niman baa waxaa laga sheegay dhibaata meel ka dhacday. Nin baa yidhi, "War masaajidkaan u cararo, masaajidkayba qayladii kasoo yeertay," buu yidhi. Marka dadkii aad lahayd waa macallimiin, waa ahludiin, waa culumo, waa caynka, hadday carruurtii sidaa u gelayaan oo sidaa foosh xun ay ula dhaqmayaan oo sidaa aan caadiga ahayn, yani waa ayaan daro. Diinteennii iyo culummadeennii iyo wax walbay shaki gelinaysaa. Wax la aamino oo Alla ka cabsi ku jiro ayaa meeshii maaragtay in laga waaya ay u badanta. Taasina waa arrin halisa weeye, arrin halisa. Ninkaa waa macallin la yidhi, carruurtaas siduu ula dhaqmaya waa si foolxun, xaqna uma le inuu sidaa ula dhaqmo, ciduna idan ugama haysto. Waa loo keenay, waxaa la yidhi, "Wax noogu dhig." Marka waxay ahayd ammaanada lagu ammaaneeyey carruurta yaryar inuu ammaanadaa sideeda u waxayso, laakiin inuu silic diliyeeyo ama dhibaateeyo ama caynkaa ama uu sidaa u jajuubo oo waxa weeye waa arrin laga xumaado weeye. Marka arrintan dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ku baraarujiyo. Horta midda koowaad, waalidka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego: war carruurtiina idinkaa mas-uul ka ah. Dhaqankii Soomaalida oo ahaan jiray macallina wii edbi iyo waa iska korayaan iyo caynkaa waa dhammaadeen. Adduunkaas adduun xalaalu ahaa. Adduunka maanta aynu joogna adduun xalaala maaha, cid la aamini kartaa ma jirto. Marka waxaa rabaa inaad feejignaan qabto, inaad taxadar qabto, inaad carruurtaada waraysato, inaad u dhowaato, inaad u sheegto inaan cidna taaban. Haddii dhibaata ku dhacdoo la taabto, inay kuu soo sheegaan. Hadday kuu soo sheegaan, inaad u muujiso taageero ee aadan iyaga eedayn ama ku xanaaqin ama caynkaa ama aadan owra aamus macallinka waxaasa ka sheegine. Maanata seebuu kuugu sameeya waxaas? Kuguma samayn kara waxaas.
Waana inaad u tagto macallinka, aad tirahdo: "Carruurtaydu waxaasay kaa soo sheegteene, maxaa ka jira?" Ceeb maaha haddaad weydiiso. Horta marka hore carruurtiina, waalidka Soomaaliyeedow, idinku mas-uuliyadda idin saaran say tahay u guta. Midda labaad, maadaama adduunkii xumaaday oo adduunkii aanu adduun hagaagsan ahayn, dadka carruurta dugsiga idinku dhigaysa, nin keligiisa carruurta yaa loo daynin. Markii shaqada la siinayana ha laga saxiixo warqado sharci, halaga maaragtay, ha la tuso shuruucda iyo nidaamka lagu wada shaqaynayo. Carruurteeda ma taaban kartid, ma dili kartid, ma caayi kartid, ma taaban kartid, aflagaado uma geysan kartid. Waxbar, Qur-aanka hay ka soo baxeen, adigu waxbar. Wax intaa dhaafsiisan kuma lihid. Ul kuma dhufan kartid. Ushaan carruurta lagu dhufanayo dugsiga la garaacayo waa in la joojiyo. Xaq uma laha macallinku inuu carruurta dhibaato u geysto, dilo, ay maaragtay ul kala daalo. Marka horta macallimiinta dugsiyada idiin qabanaya waa inaad u samaysaan heshiis qoraala, waa in lala galo, laga saxiixo, idinku aad haysataan mid, isna mid haysto, la yidhahdo sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaan laysku dhexdhacayo, layska aaminahayo, waa sheekh ninaadan qoon oo ogeyn meeluu ka yimid. Arrintaa waa in laga baxo. Waa inaad in adduunku isbedelay aada ogaataan. Waa mid. Midda kale, waxaan idin oran lahaa, carruurtu markay saa u yaryar yihiin haba u dhiibina. Gabdho badan baad yaqaana Qur-aanka, u dhiiba gabdhuhu, ha idiin dhigeen, gabdhuhu ha qabteen dugsiga. Nimankan baasba faraha ka qaada. Taasna waa arrin kaloo aad u baahantiin inaad ka fikirtaan. Ta saddexaad waxa weeye, haddii hadda macallin ninba uu yahay, waa in qof kale oo waayeela uu la joogo ama laba la joogto mar walba dugsiga ay la fadhido. Waalidiintu waa inay meerto samaystaan. Qofba waa in maalin lagu qoro saacadaha dugsigu socdo uu halkaa joogo, waayo carruurtiinu inay badbaado aad rabtaan. Marka carruurtiinu say u badbaado, waa inaad nafhurid samaysaan, waa inaad arrinta lug ku yeelataan, waa inaad waxa ka shaqaysaan. Marka walaalayaal, waxyaabaha dhacay dartood waxaa loo baahan yahay macallimiinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, in runtii arrintan baraarug laga qaado. Macallimiinta dugsiyadana in laftooda hadda siminaaro iyo magaciisii loo furo, la wacyigeliyo, inaan qof walbana dugsi laysaga dhiibina. Dadka meel waa inay ay jiraan, ay ka hay-ad maamusho iyo meel ay ka diiwaan gashan yihiin, nidaam waa inuu jiro. Fawdadan waa inaynu ka baxno. Ummad casriga oo waxaynu noqonay bulsho magaalooyin ku nool oo casriga oo magaciisii. Marka waagii looxjiidadka iyo miyiga lagu noolaa maaha. Magaalooyinkana waxay u baahan yihiin wax wax nidaamiyo iyo sharci iyo wax wax kala haga iyo meel lagu kala baxo iyo wax caynkaasi u baahan yihiin. Marka fawdadan iyo qof walba waa iska aaminaya iyo caynkaa, ilaa khatarihii maadaama aynu aragnay, waa inaynu taxadar qaadno, waa inaynu taxadar ka qaadno arrimaha, waa inaynu baraarug ina galo, waa inaynu cabsi ina gasho, waa inaan carruurteenna u baqno. Ninaadan aqoon meeluu ka yimid, meeluu kasoo koray, wuxuu yahay aadan war ka haynin baad carruurtaada u dhiibtay. Marka ugu dambeyn waxaan idinka tegayaa inaad carruurtiina ilaashataan. Saan idinka codsadayna, waxay talooyin inaad haysaan iyo carruurtiina saad u ilaalisaan iyo dugsi hadday idiin dhigtaan iyo waxyaabahaasoo kale inay dhacaan saad uga taxadirtaan ama maaragtay tillaabooyinka aad qaadeen, fadlan la soo wadaaga dadka Soomaaliyeed siay u arkaan. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadii Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.